Siyaasad, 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 dhan walba siyaasad. Haddaba maanta siyaasadda Soomaaliya ma ka hadalnaa? Keena dadkoo dhammi ma ahan wada dhakhaatiir, laakiin waxaa aada loo wada ogsoon yahay in kaniiniga paracetamolka uu yahay xanuun baabi'iye, taasoo marka ka dhigan aniga maahi shaksi ka hadla ama u dhuundaloola siyaasadda, laakiin qof waliba waa uu arki karaa waxa indhihiisa ay u qabtaan si isdaba joog ah, weliba soo noqnoqosho ah. Inta badan marka qofka wax laga weydiiyo xaaladda ama siyaasadda Soomaaliya, qof waliba waxa uu ku cabiraa waxa titlekiisa ama khibradiisa ay tahay, haddii uu yahay dhaqaaliyahan, haddii uu yahay sharci yaqaan, haddii uu yahay dhakhtar iyo wax weliba. Anigana sidoo kale maanta siyaasadda iyo arrimaha Soomaaliya waxaan ku cabirayaa filin. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso maxaa iska gali karo filin iyo siyaasadda Soomaaliya, laakiin aan kuu sheego. Marka aad filin samaynayso, waxaad u baahan tahay sheeko aad filinkii ka samayso. Markaad sheekadii heshana, waxaad u baahan tahay jilaayaal filinkii kuu jili lahaa, weliba jilaaga ugu horeeya oo filinkaagii ka noqon lahaa leading actor. Markii aad intaas hesho, waxaad u baahan tahay jilaayaal kale, waxaad u baahan tahay goobtii lagu qaban lahaa filinka iyo intaas. Marka cabirkeena ugu horeeya markaas aan ku saleyno. Haddaba filinka magaciisa waxaa la yidhahdaa Soomaaliya. Waxaa leading actor ka noqonayo qofka markaas madaxweyne ahaan loogu doorto. Waxaa jilaayaasha kale noqonayo baarlamaanka.
Ku noqdaa fadlan. Waan idin siinaa cod. Qof walba inuu fadhiistaa rabnaa.
Habdhowrayaasha hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Waxa tuugada ama laadiriinta waxa aan dhahna oo dadka filinka qaaciniinta ka ahna noqonayo Al-Shabaab ama wixii kale oo lasoo abaabulo. Markaasi wax markii filinkaas uu soo baxa, laakiin shaleemada intay tagaan tikidku u jaranayo oo daawanayo, oo kadib markii ay filinka dhammaystaanna isku qabsanayo actorka si fiican buu u jilay, kan si fiican uma jilayna, waa shacabka. Weli ma la yaabtay madaxweynaha inta uu ku jiro ololihiisa siyaasadeed iyo marka la doorto farqiga u dhexeeyo? Haddaba maxay tahay sababta? Sababta waxay tahay madaxweynahan intaan la dooran waxa uu aaminsan yahay 80% ugu yaraan in uu samayn doono waxyaabaha uu ballanqaadayo. Hase ahaatee, marka uu ku fariisto booskaas oo uu yimaado meeshii uu usoo ordayay, waxaa ka hor imaanayo ama la horkeenaya script oo markaasi ah wax walba oo uu sameynayo iyo sida uu sameyn lahaa iyo goorta uu sameyn lahaa iyo qofka uu la sameyn lahaa. Waana scriptigaas wax walbo annaga aan u aragno inay madaxweynahaas uga imaanayaan waxqabad ahaan. Ulajeedadan u socda dhankeeda si aan si fiican iskula sii tallaabo qaadno, ila daawo muuqaaladan.
Waxaan dib u habayn ku samayn doonaa, haddii Alla yidhaahdo, xoojinna doonaa hay-adaha amniga qaranka si ay awood buuxda ugu yeeshaan hanashada ammaanka dadka iyo dalka muddo gaaban gudaheed.
Jidadkan la xiraayo oo maalmaha oo dhan xiran waxaa weeye waa qayb ka mid ah caburin. Haddaad ii doorataan, haddaan magaalada nabad keeni waayo, baabuurtii waaweyneyd yaan gadaal ka geli. Jid la xiraayo ma jiraayo.
Dadka danyarta ah ee noloshoodu ku tiirsan tahay dakhliga maalinlaha ah waxaa ka soo yeerayo cabashooyin ballaaran. Kii gaari gacan ku xamaalanayey iyo kii gaari dameer ku shaqaysanayey iyo hooyadii ilmaha dusha ugu xamaalanaysay iyo tii waddada dhinaceeda shaahi ku gadaysay way ku adag tahay maanta nolosha, maadaama ay marar badan magaalada kale xiran tahay, isu socodkana uu adkaado.
Madaxda qaranka maanta joogta ee xilku ka dhammaaday asal ahaanba uma diyaarsaneen inay gutaan waajibkooda ee waxay lahaayeen dano kale, niyaddooda wax kale ku wajahneed. Taas ayaana keenta maanta meesha la joogo.
Hay ka war taas ay ii sawirtay in waxa aan arkaynaaba aysan ahayn qofka iyo waxa uu ballanqaadaya intaba, laakiin waxa waxqabadka aan ka sugayna ama qofka madaxweynaha noo ahba oo uu noqonayo qof astaan ah ama character ah oo ku jiro boos uu filin ka matalayo. Madaxweynaha aan ka sugaynaaba waxqabad, wax walba uu sameyn lahaa waa wax meel ku diyaarsan. Inta shir uu qaban lahaa, inta meel uu tegi lahaa, marka lasoo doorto qof kale uu sii dooran lahaa, khilaaf siyaasadeed markuu dhaco inuu ka hadli lahaa iyo in kale. Scriptigaas inta badan waxa uu ahaadaa sida loo qoray, inkastoo mararka qaar la update gareeyo, ayna ku xiran tahay haddii ay dhacaan wax lama filaan ah iyo haddii kale. Aniga waxaan waa ra'yigayga, laakiin waxaa laga yaabaa qaar idinka idinka mid ah inay isleeyihiin madaxda caalamkaba marka ay ololaha doorashada ay galayaan ballanqaadyo ay sameeyaan, hadhowdiina aysan ka bixin. Maya, laakiin teena ma jiraan wax loo dhigo. Tani inay jiliin tahay waxaa kuu cadaynaysa waxyaabaha ugu hore scriptiga ku qoran. Waxaa ka mid ah marka ay madaxda saas ay kursiga u hesho in ay waxba kama jiraan kasoo qaadaan waxqabadka madaxdii ka horeysay, taasoo markaas si toos ah cadaabad u dhex dhigayso Madaxweynihii horeeyey iyo midka markaasi booska helay.
Waxyaabaha aan la yaabo waxaa ka mid ah wixii lasoo qabtay dowladdu inay mar walba inkiraysa, ay dhehaysa meel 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 eber aan ka soo bilaabay.
Waxaan hubaa hal sano iyo bar ka hor wax waddaniyad ka hadlaaya waa yaraayeen, waa laga baqaaya waddaniyad. Soomaaliya ha noolaato.
Haddaba madaxweynaha muu iska diidi karaa jiliinka? Anu ma garanayo, laakiin waxaan aad u hubaa inuu directorka xanaaqayo. Waxaan u tusaaleynayaa muuqaalkan.
Sawir yaraan iga sheekeynaa Soomaali qarankeedii oo gaari saaran habeen madooba wuxuu ku dhacay dhooqo. Markaasaa maalin walba waxaa, sanad walba waxaa la raadiyaa mechanic oo baabuurkaa ka saara meesha. Mechanic-gii la keeno luguu la baxaa, uu dhuntaa. Marka mid walboo la keeno ama matoorka bar kala baxaa uu socdaa, qaar lugahay la baxeen, qaar boolashay la baxeen. Marka noogu dambeysay aa mechanic fiican loo helay. Marka iyaga waxay moodayeen mechanic aan macnaha kuwii kore ayaa loo soo dooray. Markii la arkay ninkaanu mechanic khatar yahay oo baabuurkii hagaajiyey oo nalal ku shiday oo hortiisna uu arkaayo wixii wax yaalla, ayaa waxaa la ninkaan baabuurka oo dhaqaajin raba laga kaxeeyo meesha. Marka waddankeeni maaragtay sidaasaa loogu talagalay inuu dhooqadaa ku jiro, qarankiina dushuu ka saaran yahay gaariga, shacibkiina way saaran yihiin. Qofkii loo keenana wax barbuu la baxaa. Marka macnaha baabuurkii gobol baa la xadaa maalin walba. Ninkii noo wanaajiyey oo nalalka noo shiday, gaariga dhaqaajin lahaa, motoorka kiciyey, waxaa la ninkan waa nin xunba, waa meesha laga qaado baabuurka uga dhaqaajin rabaa layidhi. Marka waa saaxiibkay Farmaajo.
Amiin Artist waa artiste weyn. Marka tusaalahaas waxa uu usoo qaatay madaxweynaha hadda ee Farmaajo, oo uu kala jeedo markaas madaxdii ka horeysa kulli gaariga wax kala babaxayeen, laakiin isaga waxa uu ahaa qof daacad ah oo gaariga waxba markaa kalama uusan bixin, oo isagoo hagaajintiisii ay in yar u hartay ayaa laga qaaday. Waxaana ka qaaday directorka, waayo filimka waxa uu u samaysan yahay in oo aanu gaarigaas balakicin oo sidaas uu ahaado. Waa sawir aada u qurux badan. Marka waxaa isweydiin mudan, marka maanta isagoo madaxweyne ah, weliba helay hiil iyo jacayl ka badan kuwii hore marka la dooranayay, muxuu ilaa ay hadda uu u kicin waayay gaarigii? Waxaa meesha kaaga soo bixi kara markaa su-aal ah, isagana ma wuxuu ku biiray qolooyinkii ka horeeyay oo markaa gaariga marba boolka ka furan jiray? Nolosha cadiga uu qofku ku nool yahay, qaabkuu yahay iyo waxqabadkiisa, iyo marka la yiraahdo wixii filim baa laga dhigayaa, waxay kala noqonaysaa yaa jiliinka ku fiican iyo yaa sida nolosha dhabta caadiga ku fiican. Sheekadan ayadoo aniga ahaan aragtideeda ay ugu sawiran tahay jiliin, haddana jiliinka laftirkiisa ayaa lagu kala fiican yahay, waayo agtarada qaar hadalka ama lineka loo dhiibay ay leeyihiin, ay filimka ku leeyihiin, hadduu yahay khudbad iyo haddii kaleba, waxay ku daraan qosol iyo xarago inuu ayaga ka imaanayo oo kale, ayagoo expressionkii muujinayo.
Calaamooyinkii nabadoonka lagu yaqiinana halkan maanta lagu guddoonsiiyey.
Agtarada qaarna wuu ku adkaadaaba, waa hadalkii ay gafgafayaan.
Kuwa ku dhaawacmay iyagoo si geesinimo leh.
Hadda fariinteeda aniga kuma socoto qof gaara ilaa iyo kulli. Waxaan aaminsanahay in dhammaan madaxdeeni na soo martay qof waliba markaasi ka go-an tahay inuu isbeddel sameeyo. Ma jirto qof u imaanaya inuu fashilmo ama sida uu isaga rabin ay wax u dhacaan, laakiin qof waliba marka la doorto oo booskaasi uu soo fadhiista ayaa waxa uu la kulmaa scriptigaas uusan waxna ka bedeli karin. Markaas ayuu go'aansadaa, si aana loo dhihin waa fashilantay, in sidaas ay tahay wax uu ku wado, haddana way u noqon weydaa. Hadda waxaa jiro siyaasi la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo runtiina codkarnimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo qaabka siyaasadiisu ay tahay kusoo jiitay dad badan oo taageerayaal badanna ku yeeshay. Laakiin aniga ahaan, haddii uu noqdo kaba soo qaad madaxweynaha xiga, ma jirtaa wax rajo oh aan ka qabo? Maya, sababtoo waxaan ogahay in actarka oo hadda joogo lagu bedeli doono oo isagana dhankaas uu ka raaci doono keliya inuu musalsalka uu dhankaasi kasii wado, oo wax walbo isaga wado ballanqaadkiisa, haddii oo yacni dhan diiniyan uu ku socdo iyo haddii oo dhan kale uu ku socdoba, in oo uu ku dhaafi doono meesha markaasi uu kursiga uu ku fadhiisto.
Haddii aad tahay siyaasi, shacabku waxay u baahan yihiin madax go'aamadooda iyo aragtidooda iyo ficladooda ayaga ka yimid dadka ugu adeega, laakiin aanan raacayn wax meel ku qoran. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.